Muuqaalkani ama qaybtani fahamka ka dhexeeyo, connectionka ka dhexeeyo testosteronka, hormoonkani testosteronka loo yaqaano, hormoonka estrogenka oo dumarka ku badan iyo hormoonka testosteronka oo ragga ku badan iyo maskaxdaada, connection ku dhexeeya ayaan ka hadli doonaa. Testosteronka ma ahan keliya murqaha iyo ragganimada, waa neurochemical muhiim ah, waa dhacaan oo neurochemical muhiim ah. Dhacaankani markii lagu yiraahdo neurochemical, neuro waa maskaxdii, chemicalkani waa dhacaankii. So halkaasi waxaad ka ogaani kartaa dhacaankani inuu ka imaan yahay maskaxda. Dhacaankani marka maxaa saameyn uu jirkaaga ku leeyahay oo testosteronka ah? Waxaa saameynta koowaad uu jirkaaga ku leeyahay waxaa waaye dhiiranaantaada, feejignaantaada iyo xitaa behaviorkaaga. Qayb waxaa jirta maskaxdaada loo yaqaano prefrontal cortexka iyo amygdala. Waa laba meelood oo maskaxdaada ka mid ah. Waxay aad xasaasi ugu yihiin heerarka testosteronka. Heerarka sare oo testosteronka hadduu kor aado, testosteronkaaga uu kor yahay all the time, waxay keenayaan mise waxaad isku arkaysaa kalsoonidaada oo ziyaado, confidence levelkaaga oo ku darsamo, okay, go'aan qaadashadaadii oo degdeg ah oo maaragtay decision makingkaaga oo very perfect ah iyo dulqaadkaaga oo sareeyo. Halka dhinaca kale haddaan fiirino, testosteronkaaga hadduu hoos uu yahay, waxaad isku arkaysaa jahwareer badan, walaac, walwal, niyad jab, murqihii oo yaraado iyo intaas in ka badan. Hadda u gudagalna estrogenka wuxuu yahay. Estrogenka waxay door muhiim ah ka ciyaartay xasilinaanta jirkaaga mise dareenka, keydinta baruurta.